Ninkan idiin muuqdo waa taliyaha ugu sareeya ciidamada waddankaasi Itoobiya, waxaana lagu magacaaba Birhanu Jula. Waa ninka 6 sano ka hor hindisay in Itoobiya aysan marnaba suurtagal ahayn in ay badla-aan ahaato. Xilligaasi waxau ahaa taliya ku-xigeenka koowaad ee ciidamada waddankaasi Itoobiya, waxaana xilligaasi barnaamij ee looga hadlayey horumarinta iyo weliba sidoo kaleeto tayeynta ciidamada waddankaasi Itoobiya uu ka sheegay khudbad ay markaasi la riyaaqeen dhammaanba madaxdii xilligaasi waddanka u arriminaysay iyo weliba sidoo kaleeto madaxda markaasi waddanka Itoobiya xilligaasi qabsatay, xilligaasi oo aan ognahay in Abiy Axmed uu xilligaasi isbeddel ku yimaaday. Waxaana tan iyo xilligaasi Birhanu Jula loo dalacsiiyey taliyaha guud ee ciidamada waddankaasi Itoobiya. Ninkan ayaa ku hadlay hadallo ay la riyaaqeen dhammaanba malaayiinta ku dhaqan waddankaasi Itoobiya, waxaana uu sheegay in Itoobiya haatan ay haysato ciidamo ku filan, islamarkaana waxa kelitee ka maqan ay tahay ciidamada badda, badda casna lama huraan ay u tahay in Itoobiya ay galaangal ku yeelato. Xilligaasi wixii ka dambeeyey Abiy Axmed ayaa la riyaaqay ninkan hadalkiisa, waana hadal ay madaxdii hore ee waddankaasi Itoobiya mid mid kastoo imaado uu shacabkiisa u sheegayey in Itoobiya ay mar uun bad yeelan karto. Intaas wixii ka dambeeyey Abiy Axmed ayaa bilaabay shirar iyo weliba sidoo kaleeto markaasi isku imaad ay asaga iyo weliba madaxda ugu sarreyso ay yeelanayaan oo la rabo in dhaqdhaqaaq xoogan lagu yeesho badda cas iyo weliba badaha ku xeeran ee waddanka Itoobiya. Aan ognahay in Itoobiya ay tahay waddanka ugu weyn Geeska Afrika ama markaasi wadamada East Africa ugu ballaaran haddii ay noqoto dhul iyo weliba haddii ay noqoto dadba. Waxaana markaasi uu sheegay Abiy Axmed in marnaba suurtagal ahayn 130 milyan oo Itoobiyana inay bad la-aan ahaadaan. Waxaana tan iyo xilligaasi aan ogeyn in Tigreega oo arrimahaasi ayagu ka faa'iideysanaya sidii aysan Abiy Axmed iyo weliba qowmiyadiisa Oromada aysan arrintaasi ee muhiimadda leh aysan u keenin ay dagaal ku bilaabeen dowladdii Abiy Axmed. Waxaan ognahay 2021 ilaa 2022 in dagaallo xogan ay halkaasi ka dhaceen, la rabo in lagu fashiliyo dowladda Abiy Axmed. Si kastaba tan iyo xilligaasi waa uu socday oo arrintan markaasi badraadinta Itoobiya waxaa soo bilaabay madaxdii ugu horreysay ee waddankaasi Itoobiya, haddii ay noqoto kuwii boqortooyada, kuwii iskaga soo dambeeyey ee Malis ugu tunka weynaa, kuwaasi oo iyagu mar walba markaasi geed gaaban iyo geed dheerba u fuulayay sidii gebi ahaanba Soomaaliya lagu kala geyn lahaa. Iyadoo Itoobiya markii dambe ay ku guuleysatay inay Soomaalida markaasi state state u kala jaraan oo madaxdii xilligaasi joogtay ay ka dhaadhiciyaan in wadanku state uu noqdo sifo ay uga faa'iideystaan madaxda stateyada, oo ayagu aan ognahay in mar kasta looga yeedhi jiray Itoobiya tan iyo wixii ka horreeyey dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo soo xidhay albaabada markaasi loo yeedhayo madaxda dowladdeegaanada ama madaxda maamul goboleedyada dalka Soomaaliya. Si kastaba Birhanu Jula waa ninka markaasi arrintan hindisay, waxaana haatan uu sheegay inay u dhammaystiran yihiin qalab kasta ciidamadii badda haddii ay noqoto wax kasta ay ku howlgeli lahaayeen. Waxaana uu sheegay in dagaal aysan arrintan ka fursanaynin, ciidamada ayaana taliyaashooda dhammaantood la iskugu yeeray magaalada Addis Ababa tan iyo intii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee wafdigiisa lagu bahdilay magaalada Addis Ababa. Waxaana maalmihii ugu dambeysay magaaladaasi ka socdo dhaqdhaqaaqyo xoogan oo madaxdu shirar ayay wadaan sifo gebi ahaanba ay dagaal ugu qaadaan ugu yaraan ciidamada Turkiga ee markaasi la wareegay guud ahaanba xeebaha dalka Soomaaliya. Dhinaca kale, dad fara badan oo calooshoodu shaqaystayaala oo Soomaali isku sheegaya laakiin shaki weyn igaga jira inaysan Soomaali ahayn ayaa markaasi si weyn uga hor yimid heshiiska dowladda Soomaaliya ay la gashay waddanka Turkiga. Waxay sheegeen in Turkigu toddobaadkan uu heshiis dhaqaale iyo weliba mid militariba la saxeexday waddanka Itoobiya, islamarkaana heshiiskan dowladda Soomaaliya ay ku degdegtay oo markaasi dowladda looga baahnayn in heshiiskaasi ay la gasho, maadaama Turkigu uuba uga horreeyey Itoobiya, Itoobiya uu la galay, Itoobiyana aan ognahay in cadow isku nahay. Haddii Turkiga badda lagu wareejiyo si markaasi fudud ayuu Itoobiyaanka ugu wareejinayaa ayay sheegeen. Waa dad markaasi aan arrimahan u muuqanin laakiin rabo in markaasi xiisadan ay sii kiciyaan, ugu yaraanna shacabka Soomaaliyeed ay markaasi shaki iyo weliba welwel dhanka markaasi duulaanka Itoobiya ay markaasi ku beeraan. Si kastaba dhanka Maamulka Somalilandna waxaan ognahay hadallo markaasi isdamaaca ayaa kasoo baxaya ninkii Muuse Biixi ahaa, waxaana uu sheegay in markaasi ay ku bedelanayaan heshiiskan ay la galeen Itoobiya ictiraaf inay markaasi Itoobiya ay siiso Somaliland. Dabcan waa nin markaasi u muuqato inuu amaan la ictiraafsanayn oo bini aadan uusan ahayn. Weliba khudbadiisa waxaa ka mid ahayd inuu yidhi xataa dad hadday noqoto waanu ku bedelanaynaa wax kasta oo markaas ictiraaf aanu ku helayno. Dabcan waxaan ognahay in kaniisado iyo weliba meelo dadka lagu gaaleeyo fara badanna laga furay magaalada Addis Ababa, halkaasi ay ku sugan yihiin baadiriyaal u dhashay Oromo iyo weliba Axmaaro, qowmiyadahaasi waddankaasi Itoobiya. Si kastaba macluumaadyadan markaasi iska soo dabadhacaya iyo tallaabooyinkan ay qaadayaan Itoobiyaanku waa kuwo u muuqda markaasi dhulbalaarsi iyo weliba boob markaasi ay rabaan inay ku qaadaan wadanka Soomaaliya. Soomaaliya waan ognahay in ay kala daadsaneyd in ka badan dhowr iyo 30 sano. Haatan waxay shacabku markaasi u midoobi doonaan sidii layskaga difaaci lahaa cadowga markaasi damaca guracanka leh dalka Soomaaliya. Guud ahaan daawadayaal, barnaamijkeenana qodobadaasi ayaa u dambeeyey. Tan intaan barnaamijkan xuu ku kulmi doona waxay idinka teestaasi amaan.